Calaykum, magacaygu waa Xamdi Cali. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo, islaan ayeey ah oo abadhasha ayaa nala nool sheekho, waxaana inta badan ay aaminsan tahay waxyaabaha dadka laga qaaciyo amaba laga shido. Marka waxayna nagu qasabtaa arrinkaas inaan usoo birno, haddii kale waxay sheegaysaa inayna habaari doonto. Marka maku dambaabeynaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Dabcan waxaan u fahmaya waxyaabaha dadka laga shido, waxyaabahan jimanka ee laga cuudiyo. Shiditaankana waxaan u fahmayaa waxyaabihii ay qurbaanka ay rabeen iyo loo samaynayo. Intaan garanaya kuwaasi waa dembi iyo macsiya. Dembiga iyo macsiyadana bini aadam taaca kuma laha. Nabigeena alayh salatu salam wuxu uhi: innama ataacatu fi lmacruuf. Waxa la isku ateecay oo la isku maqlaa, ama waalid ha noqdo ama laba isqaba ha noqdaan ama dawlad iyo shacab ha noqdaane, wixii aan dembi iyo macsiya ahayn. Xadiid kalena wuxuu ahaa: laa macsiyata, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illah. Ilaahay oo la caasinayo khalqiga bini aadame in lagu ateecay lama ogola. Waalidkana si gaar ah ayuu Ilahi subxana wa taala qur-aanka ugu xusay inaan lagu raacin wixii dembiga ee uu kugu yeedhayo ama uu jecel yahay, siduu doonayba isaga ha uga xumaade. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Hadday shirki kugu yeeraan oo waalidiintu laga yaabaa muslim inayn ahayn, ha ka yeelin. Yeeritaankooda ay kugula dadaalayaan iyo diidadaaduna yaynan u gudbin wixii kale wanaag iyo sama iyo wanaajin iyo ixtiraamkii waalidnimadana meel lah uga dhicin. Saas darteed ama hooyo ama aabbo ama ayeeyo sharci ahaan xaq uma laha inay arrintaasu kala dalbadaan. Arrimahaasi waa waxaan loo taga dee dadkan wax cowdiye iyo sharcigaanu kaahin iyo xaraaf buu yaqaanaa. Qofkii u taga wuxuu sheegaya ka rumaystana, nabigu wuxuu yihi: faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofkii isaga tagana waxaa la yidhi: lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman, 40 oo salaad laga aqbali maayo. Iyadana uma banaana inay farto ama ay ku cadaadiso, ku celceliso. Ubadkuna uma banaana inay ka yeelaan wax kasta hadduu dhaco, habaarkaana Ilaahay aqbali maayo. Saxaabada qaar ka mid a hooyadood baari u ahaa, waan ka xasuustay Sacd ibn Abi Waqaas radi Allahu canhu ardaa, markuu islaamay waxay isku dayday hooyadii inuu kasoo noqdo. Waxay tihi: waxba cuni maayo, gaajaan u dhiman haddii aadan kasoo noqonin. Isna wuxuu yidhi: taa lagama walbahaarsanaya, wax kale un ka hadal, adun baa dhiman maahane, anu diinteeda ka laaban maayo. Saas darteed wixii macsiyo ah cidna lagama yeelo. Daacada marka koowaad Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wixii daacada Rabbi aan ka hor imanaynin oon dembi iyo macsi ahayn, waalidka iyo ciddii xaq kugu leba xurmo iyo ixtiraamay mudanta. Laakiin xaqooda wuxuu xuduud leeyahay inuusan tii Rabbi dee xadgudbin. Hadday xuduuddii Rabbi timaado subxaanahu wa tacaala, taasaa mudnaanta koowaad ka wada leh. Saas darteed waalidka iyo ayeeyiyo aabbiyo ha la tixgeliyo, warkooda ha la qaato, ha lagu qadariyo, ha lagu ixtiraamo inta aanay xuduudda tii Rabbi dardarin. Hadday dardaraan, ha la yidhahdo: halkanaa kugu dambaysa adiga, borderkaaga iyo xuduuddaadu halkaas waay, ha dhaafin. Wabillahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr.